Fargodow, haddaan tagno gudaha dalka Soomaaliya, deegaanka Ceelgaal iyo Calibiroole meel la yiraahdo oo u jirto meesha maxaa la yirahdaa Seylac aad ugu dhow ayaa markaasi laleeyahay dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo Isaaq. Marka sida saxda loo dhigo hadalka, Ciise iyo Isaaq u dhexeeya, ama ciidamada Somaliland iska dhahno. Dagaalkaasi marka waxaa leeyahay ciidanka Somaliland qaaday, waxayna ku qaadeen beesha Ciise oo halkaas control ku leh, waxayna ku eedeeyaan in laba nin oo Samaroon halkaas lagu dilay, arrintaasina ay markaas ka jawaabayaan ciidamada Somaliland. Marka Ciise iyo Samaroon way isleyn jireen, laakiin in ciidanka Somaliland ay ka jawaabaan dad Samar laga laayay maxay ka dhigan tahay?
Wallahi waxay ka dhigan tahay, horta waxaa la leeyahay marka hore labada ninba waxaa dila ciidanka maamulka Somaliland.
Somaliland, ha.
Somaliland baa Ha, waayo Somaliland haddii ay nabdaan beesha Samaroon iyo Ciise, hadday nabad ka dhex dhacdo, ayada meesha waxba uma yaalaan.
dad saas ay ku celcelinaya. Aad iyo aad.
Waayo Samaroonka iyo Ciisaha waxaa la doonaya, dowladda federaalka ay doonayaan in maamul wada jira iyaga loo sameeyo. Beelahan maxaan ku dhaha beesha Isaaq ee hadda maamulka gacanta ku haya ama milkiyadda Somaliland lehna in ayaga laga horgeeyo, maxaan ku dhaha laga horgeeyo. Marka qolada maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro qorshay degeen, gaar ahaan weliba wasiirka ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Sandheere qorshe ah buu keenay in labadan beelood si fiican la isugu horiyo oo si fiican isugu basbeelaan. Qorshahana Itoobiya wardoonkeeda wax ka og iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka si meesha looga saaro midnimadii ummadda Soomaaliyeed, labadan qolana looga ayna uga faa'iidaysanin maamulka Somaliland, in labada qole la kala dilo. Sidaa daraaddeed labada nin waxaa dilay ciidanka maamulka Somaliland baa dilay. Haddana dagaalka socda ee hadda socda wuxuu u dhexeeyaa beelweynta Ciise iyo wuxuu u dhexeeyaa maamulka Somaliland oo dee adeegsanaya awooddii maamulnimo iyo ciidannimo adeegsanaya. Inkasta oo beelweynta Ciise ay si weyn ugu dhabar adeegeen, haddana beelweynta Ciise waxay u dhimanayaan gooniyo oo qorshaha ay u dhimanayaan lambar wanka kowga ah waxa weeyaan, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, qorshaha koowaad ay u dhimanayaan waxa weeye waa in haddii Eebbaha kuusama ogol yahay ay dalka Jabuuti ay diideen ictiraafkii. Waayo Jabuuti waxay tiri midnimada dalka Soomaaliya waa muqadas. Si weyn bayna uga howlgashay iyada iyo Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar, wadamada sida weyn u karkariyay ayay kamid tahay barnaamijka sida weyn uga soo horjeesaday. Marka waxa weeyaan, war annagu sideed nooga soo horjeesan kartaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiinanay, sideed nooga soo horjeesan kartaa weeyaan. Horta waxay u dhimanayaan qoladan Ciisuhu waa naqshadaas weeyaan. Waxaana la ogyahay maamulka Somaliland markii la yidhaahdo ama Somaliland, shacabka Somaliland horta boqolkiiba waxaa laleeyahay 70, wax yaroo dhalinyaraa mooyaane, 70% ma ogola Soomaali inay kala go'do. Waa shacabka buulada beelweynta Isaaqa dhexe. Beeraha Hartina iska badda, awal horeba go'eenba, iyo Faqishina iyo maxaan ku dhahay Madhibaan iyo awal horeba go'een oo maamul waqooyi la dhahday samaysteen. Waxaa kuu soo haray labadan beelood ee beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon. Dagaalka iyaga la dhex dhigay gooniyo marka laga yimaado, labada beeloodba waxay diyaar u yihiin, bal u fiirso, labada beeloodba waxay diyaar u yihiin in haddii Eebbe kuusama ogol yahay ay ay nabad qaataan, maya, inay dowladda federaalka inay hoos tagana la shaqeeyaan oo maamul samaystaan.
nabad inay qaataan, ay la shaqeeyaan,
Waayo qolo waxay la baxeen Gobanland, qolada kale waxay la baxeen Awdal State bay la baxeen. Marka labada
Labada gobol laakiin sharciyan ma noqon karaan laba maamul. Dee hal gobol maamul ma noqon
Maya, waxay iska noqon karaan hal maamul bay wada noqon Hal maamul Gobanland iyo waxaa la isku daray iyo Awdal baa la isku daray.
Hal maamul wada noqon karaan, ha. Aad iyo aad.
Markaasi magac bay la bixi, magac aan Gobanland ahayn, Awdal aan ahayn, maadaama qolaba qolada kale ay magac iyaga gaar ay u yeesheen ayaa loo bixin.
Aad iyo aad.
Ilaahu sii galbeed maa loo bixiyo, maamulka galbeed ee dalka Soomaaliya maa loo bixiyo, yacni magac baa loo bixin doonaa xilligaas.
Aad iyo aad.
Marka si labadaasi beelood qorshahoodu loo fashiliyo ayaa labada nin loo dilay, labada nin qaabkaasi ku dhinteen.
Marka Ciise iyo Samaroon isku bilaaban
Marka Ciise iyo Samaroon baa isku bilaab, way isku bilaabhayaanba. Hadda waxaad arki doontaa ciidanka maamulka Somaliland meesha ka dhex baxeen, meesha waxay uga dhex baxeen oy dagaalka usii inay labadan isgalaan baa la doonaya.
inay labadaas galaan,
Marka horta qorshe weyn oo wardoon oo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay iska kaashanayaan ayaa laga karkarinayaa labada beelood. Labada beeloodna mar walbaba waxaan usoo jeedinaa gooniyow inay cadowgooda fahmaan. Cadowgoodu maanta labadaasi Waa Itoobiya iyo Imaaraat iyo weliba maamulka Somaliland ee maxaan ku dhahay iyaga Ciro hogaaminayo.
oo Itoobiya iyo Imaaraat. Ciro hogaamiyaha.
Marka waxa weeyaan iyagu ma doonayaan gu'itaan, ma doonayaan koofiyad yar in loo gala, ma doonayaan hagardaamo, ma doonayaan, qorshe saxa ayay doonayaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaana isleeyahay maalmaha fooda nagu soo xaaladdu way sii kullaan doonta, idinku waad arki doontaan.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugan yahay leeyahay Israa'iil, maya waxaa laleeyahay Switzerland, maya waxaa laleeyahay Imaaraadka. Odaygii marka xaguu ku sugan yahay? Diyaarad military oo isku sawiray, meesha uu ku sugan yahay waa la garan la'yahay. Odaygii dhowrkii maalin oo lasoo dhaafana dadka uu jahwareeriyey, maadaama hadalhaynta magaalada Laascaanood ay jirtay iyo caleemasaarkii Wuxuu rabay in la bedelo hadalhayntii maxaa la yidhahdaa Somaliland soo baxdo. Marka mar wuxuu yidhaahday wuxuu tagay koofiyad yarka u tegay, maya uma tegin, wuxuu jooga meesha kale, maya shaloo duulay, maya maanta, waxaasoo dhan jahwareerina ahayd. Ugu dambeyn asoo diyaarad helicopter ah oo military dhex fadhiya ayuu soo sawiray bartiisa Facebook ayaanu soo geliyey. Marka maxaa la dhihi karaa qorshihiisas muxuu yahay?
Wallahi qorshe aniga waxay la muuqataa Cabdiraxmaan Ciro wuu baxay, Etoobiya maray horta. Etoobiya.
Ethiopia mar waa maqlay.
Etoobiya maray. Addis Ababa ka baxay, kadibna wuxuu toos u aaday, maxaan ku dhahay, koofiyad yarta caasimadoodu aaday. Koofiyad yarta sababta u aadana waxa weeyaan waa Abraham Accord wixii la odhan jiray Inuu soo saxiixo weeye.
inuu soo saxiixo.
Ayagana saldhigyo military iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, tababar Ciidan la siiyo.
tababar ciidan iyo wax la siiyo.
Ayaguna saldhigyo military ay meesha ka samaystaan oo qalab lagu rakibo, haddaba lagu rakiban yahay balaayo ayna kaba bixi karinba Ayaa la doonaya meesha in lagu waxaysto ilaa Berbere iyo maxaan ku dhaha gobolkan hadda Selen iyo deegaanada in lagu waxeeyo.
Aad iyo aad.
Say doontaba ha noqoto, Cabdiraxmaan Ciro horta wuxuu noqday nin khaa'in oo weyn buu noqday. Cid uusan khiyaamin ma jirto. Dowladda Soomaaliya uu khiyaamay, Shacabkiisuu khiyaamay, Ilaahay buu khiyaamay, cid uusan khiyaamin ma jirto.
Shacabkiisa qiyaamay.
Odaygani wuxuu iska dhigay ummadda wuxuu isaga dhigay nin tartiibsan oo qabow oo Soomaali waxaasuu iska dhigay. Show ninkan waaba masiibo, waxaba dhaamay.
Hoosta ka wataa wixiisa.
Hoostu ka wataaba ninkan, waxaaba dhaamayba show Muusihii, waayo Muuse siyaasadiisaa la fahmay.
Aad iyo aad.
Laakiin kan waxa weeyaan waa hoos ka noole. Waxa weeyaan waa dambas hoos, waa dab hoos ka noolo dambasku maray wey. Marka odayga siduu bahasha usii waday ayuu wuxuu afka uga geliyeyba koofiyad yartibu afka uga geliyey. Marka horta waxaan leenahay shacabka Somaliland hadday ku helahayaan, maxaan ku aqoonsi hadday ku helayaan, cidu kama xumaateen. Laakiin sidan aqoonsi lagumana helo, lagumana raadiyo. Waxana waxa Telefoonna laskama aqoonsado.
Telefoon la iskama aqoonsado.
Waana barnaamij waxa weeyaan iyagu dantooda ay ka dhex arkeen. Nin baa ka hadlaya aqoonyahan, wuxuu yidhi 15-kii sane ugu dambeeyey ayay aad xidhiidh oola samaynayeen. 15-kii sane ugu dambeeyena waa loo aamusay. Laakiin maxaa hadda ku beegay? Waxaa hadda kusoo beegay ninka lagu magacaabo Goniyow in chance ay ka dhex aragtay koofiyadu yarto Yaman iyo wadamada loogala dagaalami karo Xuutiyiinta iyo cid walba Iyo Sacuudiga kala dagaalami karaan.
iyo Sacuudiga.
Marka arrimahaas salagle waana ogaan doonaa bal xaaladdu meesha ku dambeyso.
Waa mahadsantahay Fargodow, waa sax. Horta shirqolo badan ayaa jiro, waana laisu dhigayaa meesha ay ku dambeysana waa arkaynaa. Cabdiraxmaan Ciro meesha uu ku sugan yahana way soo bixi doontaa, si toos ayaan ula socon doonaa arrimahaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Sool, waxaa la sheegaya in maxaabiistii ku xirneyd magaalada Laascaanood ay soo indhaindheeyeen Cali Maxamed Gedi, ra'iisul hore Soomaaliya, oo soo indhaindheeyay afhayeenka maxaa la yidhahdaa asluubta Soomaaliyeed, ayagoo labaduba ka warbixiyey in maxaabiista Laascaanood ku xiran ay nabad qabaan, wax dhibaataana aysan qabin, oo keliya ay ka maqan tahay xorriyaddii. Marka ma kula tahay Fargodow in maxaabiistii las dhaafsan doono, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya guddi u xilsaartay soo indhindheeya xaaladda maxaabiista, kadibna sidii laysku dhaafsan lahay Somaliland iyo Waqooyi Bari maxaabiist ku dhaafsan lahay uga shaqeeyaan? Ma kula tahay Somaliland inay maanta ogoshahay in maxaabiistooda dowladda Soomaaliya usoo deyso oo markaas dowladda Soomaaliya loo soo maro, ayaguna dowladda ay ku wareejiyaan maxaabiistii laga hayay, ayaga ee dadka ay ka hayeen inay kusoo wareejiyaan, ma ogolyin ay kula tahay?
Horta way ogolaanay, laanna maxaa yeelay shacabkooda cadaadinaya. Dadkan maxaabiista meesha ku jirana dad bay ka dhasheen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way hoos tagaan. Waa ka mid weeye weli. Waxaana dee Cabdiraxmaan Ciri iyo koofiyadii loo wareegayaan mooyaane, Ha lagu wareeriyey mooyaane, waa maamul ka mid ah, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira wey.
shacabka lagu wareeriyo.
Marka maadaama arrintaasi jirto, aniga waxaan aaminsanahay shacabkooda iyagoo tixgelinayo oo kacdoono iyo idinku kicin ayay aqbali doonaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaadiso, sidaa lagu soo daayo, maadaama firdhiyana la caleemo saaray, hawshiisina isku dhamaatay, haddana maamul goboleed toos uu yahay oo waxooda qaadanayaan, in maa qoladaa loo sii daayo iyagoo weliba calanka buluuga ah qabaan la sii dayn doonaa. Hawshuna waa sidaa. Ra-iisul wasaare hore iyo weliba dad fara badan oo kala duwan baana soo eegay, dhibaatana ma qabaan de nimankan maxaabiista iyagu dhibaatay geysteene, cid dhibaato u geysatay ma jirto. Lama dilin, lama jiri dilin, lama cunada meesha biil un bay ku qaataan, biil un baa lagu siiya meesha. Saddexda waqti un baa shaahi iyo cunada iyo wax lagu siiyaa.
Iyo qaylaadooda.
Iyo qayilaadoodii waxoodii baa loo tuuraa. Marka ani qoladan reer waqooyiga waxaan leeyahay, war wixii aad u dhimanayseen waad hesheen. Wixii aad u dhimanayseen waqooyi bari way heleen, oo mu ahaa inay maamul goboleed noqdaan oo horta ka hoos baxaan.
Waa ka hoos baxeen.
Maalin dhaweytaa waxaan idhi, Ilaahu yaa u sheegaan, yaa gaadhsiiya ee Cali Khaliif Galaydh yaa.
Wuxuu yidhi amayba Soomaali meesha laisugu imaado amay noqotaa Laascaanood iyo SSC amay noqotaa yidhi xarunta. Marka hadalkiisu waa sax, hadal muhiim ah.
Hadalkiisa hadal muhiim uu noqday. Marka aniga waxaan idhi, Ilaahu in nimankii maanta maamul goboleed intay yihiin ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, Ilaahu yaa maanta Cali Khaliif Galaydh gaadhsiiyaan idhi. Marka say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay war nimankan Biilkooda ama la maareyn karin. 300 oo nin baa meesha ku jirta, haddayna ka badnayn.
3 sanana way xiran yihiin ku dhawaad.
3 sanana way xidhan yihiin. Waradan oo ciyaalkoodii iyo hooyooyinka loo sii daayo, wixii dhintay kolley ma soo noqonaya laayeene, ordan dhaaf hala
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Inkastoo Somaliland ciidamadeedii ay ku sugan yihiin magaalada Oog, xaalad jahwareerna ay ka wadaan, marmarka qaarna la maqlaya rasaasta jug waaweyn oo la sheegaya meel ay ka dhacaysa aan la garanayn, Somaliland ay leedahay dowladda Soomaaliyana soo weerartay na duqeynaysa. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Furgodow, haddaan ugu dambaysiino warkeena dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa culeys saaran yahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Dagaalo goosgoosa ayaa lagu hayaa, dhibaatay dadka shacabka dowlad deegaanka dareemayaan, dhaqaale la'aan ayay hore u haysay, biyo la'aana hore u haysay, dhibaatooyin fara badan iyadoo jirtay ayaa haddana Oromadii ay weli soo weeraraysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay kula noqon kartaa?
Horta weerar baa jiray ka dhacay degmada Biyada ee gobolka Faafan. Dalka dadka dowlad deegaanka Soomaalidana gooniyo abaara xun baa haysta. Abaaraha xun lama tacaalahayo madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, bal wuxuuba ku hayaaba qabyaalad iyo kala qoqob iyo dhibaato ku haya. Hadda waad ogeyd beesha Karale oon weligeed ka cabanin ee galbeedka degaysay dowlad deegaanka Soomaalida, oon weligood ka cabanin, oon ayagu maxaan ku dhahay xataa xubno fiican weligoodoo siinin, ayaa markii tahli kari waayeen cadaalad darrada uu samaynayo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, ayayba Oromo u galeen. Waad arkayseen oo qaar maxaan ku dhahay Oromadii la shirayo kooyo xuquuqdana xaggaasaan ka raadinay.
Sargaalkooda ugu sarreeya waa laga dilay Soomaa, Xamdi Barre.
Haa.
Ninkii la dhaha Gafeydha Qaarjaal ah.
Haa. Marka dhibaatada waxa samaynaya waa saddexda nina isku qabalaha kasoo jeeda wey. Waa ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo haddii bay kuusoo Gafaydhe.
Gafaydhe.
Isku qabalay kasoo jeeda. Dadka uma gabanayaan. Waa naqaanaa annagu. Dadka kale iyo Soomaalida kalea laga yaabaa inay isaga dhigaan balaayo balaayo kale, laakiin waa saddex nin oo ilmaadeer isku qabale kasoo jeeda wey. Ummadana bahdilaad iyo kala qoqob iyo kala fogeyn iyo dhac iyo musuq iyo inta heer xumayso idil bay ku hayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida maanta ninaan la sheekaysanay wuxuu ii sheegay hadday sidan hal sano dambe sii ahaato, wax dowlad deegaanka Soomaaliyada laysugu imaani gebi ahaanba ma jirto.
Aad iyo aad, Fargoda, waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Qof walbana fikirkiisa waa noo muhiim inuu commentiga kusoo dhiibto. Dagaal ka socdo dhanka Isalal, halkan ay ku daawan doontaan xaaladda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo Canfarta ee jabhadda Fruud ee ka wado iyo arrimaha dalka Suudaan wixii kasoo kordha, safarka Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan halkaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.